Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Mar labaad waxaan idinka raaligelinayaa xoogaa inuu inaga go'ay. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay baraha social mediahu maanta inuu yacni dhan wanaagsanna uu leeyahay, dhan xunna uu leeyahay. Laakiinse agtharkeenu waxaad moodaa inaynu u adeegsanay dhanka xun ee aynan u adeegsanin dhanka wanaagga. Kelimadeydan kooban waxay ku saabsan tahay baryahan dambe dadkii ama bulshadii arrin cusub oo ay la yimaadeen, arrin cusub oo ay la yimaadeen bulshadii caamada ahayd ee cilmiga loo faa'iideynayey, ee cilmiga loo dhigayey, ee khayrka lala mushaarakeynayey, inayba wax cusub la yimaadeen, wax cusub inay la yimaadeen oo aan sidii waagii hore lagu aqoon sidii waagii hore lagu yaqaanay aan ahayn. Arrintaasi, ayuha alikhwa, waxaa weeyaan waa subu alculamaa, cayda culimada. Waagii hore dadka Soomaalidu waxay ahaayeen dad damiir leh bay ahaayeen, waxay ahaayeen dad xishooda. Subxaana Allah, waagii hore ee Soomaalidu, hadda la soco wadaad, hadda la soco nin caalim oo cilmi fara badan yaqaanay ma jirin, laakiinse waxaa jiray wadaad iska cilmi xoogaa yaqaana un baa jiray. Maca daalika wadaadkaas xoogaa qur'aanka yaqaana Soomaalida hore aad bay u ixtiraami jirta, aad iyo aad ayay u ixtiraami jireen sumcaddiisa, sharaftiisa. Khadka sorry iga xun, ayuha alikhwa, aad khadka iga xun, Allah idin barakeeyo. Khadka iga xun haddana waxaan filaya si fiican may maqashaan. Sorry, khadkaa yar tegaya. Si fiican may maqashaan walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Marka waxaan wadnay, ayuha alikhwa, dadkii hore ee Soomaalidu waxay ahaayeen xaqiiqatan dad aad iyo aad u ixtiraama wadaadadooda, dad u ixtiraama si aysan qof kale u ixtiraamin. Dad waxay ahaayeen ilaaliya sumcadda culimmada, waxay ahaayeen dad ka faa'iidaysta hadday helaan. Laakiinse haddeer aakhiru zaman baa la marayaa haddeer, laakiinse aakhiru zaman baa la marayaa. Iska da in culimmadii la ixtiraamo, iska daa in culimmadii la qadariyo, iska daa in culimmadii la ilaa oo la dhowrto, iska daa in laga faa'iidaysto, iska daa in la ammaano, iska daa in la daba fadhiisto. Bal maanta waxaynu maraynaa in ay iyagii inaga badbaadi laayihiin cirdigoodii, sharaftoodii, wanaagoodii inay inaga badbaadi laayahay ayaynu maraynaa. Waana waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam tilmaamay, culimmada oo la ixtiraami waayo oo la qadarin waayo, bal la aflagaadeeyo oo la caayo, waa waxyaalaha uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam tilmaamay ama ku tilmaamay in markaasi adduunku uu gabagaba yahay. Wa ficlan waynu la soconnaa maanta heerka aynu marayno, yacni in uu yahay xilli qiyaamihii uba dhacayo ama calaamaadkii suqra ahaa ee yaryaraa in agtharkoodii calaamaadkii yaryaraaba la hayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yaan hadalka idinku dheereene, alculamaau warathatu alambiyaa, culimmadu waa dhaxalka rususha, waa dhaxalkii rususha, waa dhaxalkii ambiyada. Culimmadu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in ay yihiin culimmadu warathatu alambiyaa, yacni dhaxalkii rususha inay yihiin, nebiyada inay yihiin, in ay yihiin dhaxashii ambiyada culimmadu ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Welibana rasuulku intaa kumuusan daynay, wuxuu yidhi culimmadu kamaysan dhaxlin rususha diinaar iyo dahab, lacag iyo dahabba kamaysan dhaxline, waxa ay ka dhaxleen waxaa weeyaan waa wixii risaaladii loo dhiibay, risaaladii ummadda tan loo dhiibay ayay ka dhaxleen culimmadu.
Ayuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam tilmaamay. Idan rasuulku sala Allahu alayh wasalam culimmada wuxuu ku shabahay saxaabada ayuu ku shabahay. Wuxuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam inoo sheegay, inoo tilmaamay inay isku fadli dhow yihiin saxaabada iyo culimmadu. Walidaalika waxaynu ognahay si sariixa uu rasuulku sala Allahu alayh wasalam ku tilmaamay inuu yidhi: laa tasubuu asxaabi, war saxaabadayda ha iga caayina. Laa tasubuu asxaabi, war saxaabadayda ha iga caayina. Fawalladii nafsii biyadihi, war Ilaaha gacantiisa naftaydu ku jirto ayaan ku dhaartay, hadda rasuulka sal calayhi salaatu wasalaam, low ana axadakum, midkiin haddii uu bixiyo dahab leeg buurta Uxud, saxaabi bixiye jab rootiya la fadli ma aha, ayuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam tilmaamay. Idan xadiiskaas waxaynu ka qiyaas qaadanaynaa in laga qaadanayo culimmadana inaan la caayi karayn, ay noqonayso, ay soo hoosgelayso laa tasubuu culamaa'i, inay soo hoosgelayso war culimada ha caayina, leanna saxaabadu culimay ahaayeen. Rasuulku saxaabada iyo culimadaba fadligooda waa qiray. Idan maalin walba, ayuha alikhwa, waxaynu u taagannahay sidii aynu culimmada u aflagaadeyn lahayn, waxaynu u taagannahay sidii aynu culimmada meel uga dhici lahayn. Subxaana Allah, yacni waxay ka mid tahay calaamadaha aakhiru zamanka. Iska daa caamoy maanta inaad ka faa'iidaysataan culimmadiini, iska daa inaad ka faa'iidaysataan culimmadiini. Heer waxaad maraysaan inaad caydaan, inay idinka baxsan waayaan baad maraysaan. Subxaana Allah, waa waxyaalaha wallaahi bilaahi lagu halaagsamo, waa waxyaalaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay haddii aad arrintaa aragtaan in adduunka la qalaabagadinayo. War maanta culimmadii baa lafahoodii cirdigoodii inaga baxsan laaya. War rasuulka calayhi salaatu, iska daa in culimo la caayo. Subxaana Allah, iska daa in culimo la caayo. War nin dadka dhibaya ee qaad walaha ah, ee khamriilistaha ah, ee dadka ku aflagaadoonaya, ee maxay ee dadka dhibaya, ee maxay tahay dadka dulminaya, kaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay inaan cirdigiisa waxba laga sheegi karayn. Kaasuu tilmaamay. Waa min baabi alawlaa wa axra wey in culimaba la caayo. Iska daa culimo, iska halkaa dhig culimo la caayo. War rasuulku wuxuu yidhi ka dib jirka ah war yaan la aflagaadin oo yaan la caayin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin dhib badnaa ayay saxaabadu agtiisa ku agmaageen. Markaasuu yidhi rasuulka Alle, war inaga daay, lacalahu yusalli, waxaa laga yaabaa inuu tukanay, inaga dhaafo, inaga dhaafo, inuu tukanaya laga yaaba biyiri rasuulku sala Allah alay slam. Saasuu tilmaamay. Idan iska daa in kii dib jirkaa la caayo, waxaynu marnaynaa kii dadka ugu fadliga badnaana in la caayo, la aflagaadeeyo. Intaasi horudhac ha u ahaato mawduucayga, mawduucayga horudhac ha u ahaato. Ayuha alikhwa, waxaan halkan maanta idinkula wadaagayaa sheekheenna Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. War in maanta uu inaga baxsan laaya. War caamooy, caamoy, waxaad isku darsateen cilmi la'aan. Cilmi la'aantii waxaa idiin soo raacay cilmi la'aantii waxaa idiin soo raacay culimadooda caydaan oo aflagaadisaan. War ayaan dhowta maqdac baanu soo gelinay oo sheekhu kaga hadlayo. Ayaan dhowta waxaanu soo gelinay maqdac ama fiidyow yar baanu soo gelinay oo uu sheekhu kaga hadlayo taariikhdii dacwada Soomaaliya heerka ay soo martay, oo uu kaga hadlayo heerka maanta aynu dacwada iyo maasha Allah ka taagannahay iyo heerkii Soomaaliya ay ka taagnay dacwada, oo ahayd in waagii hore xitaa dumarku aysan xijaaban jirin buu sheekhu sheegay. Sheekhu wuxuu sheegay waagii hore inaysan dumarku xijaaban jirin, waagii hore in aysan dumarku xijaaban jirin buu sheekhu sheegay. Maqdacaasaanu idinla wadaagnay, aanu siniri bal dadkan taariikhda waxaa ka faa'iidaystaan. War taqriiban 700 baa comment ka bixisayo, 700 ba sheekh waa caay, way cays, beenaala tahay, kaadib baa tahay. Subxaan Allah, sheekhii bay ku leeyahay maxay tahay, tii horeba kama aadan jawaabin, tii horeba kama aadan jawaabin, tana kaa rumaysanayna. War sheekh bay saa ku leeyahay. Subxaan Allah, waxaanu soo gelinay sheekhoo ka sheekeynaya in ay jiraan dad gaaloobay oo maaragtay basaboor raadis dartood u gaaloobay. Sheekhii waa la aflagaaday. Meel walba uu fideogiisa lasoo geliyo laazim waxaad arkaysaa qof cay usoo qoraya sheekh. Wax kale lagu caayi maayo. Waagii adiga gabdhaha ku tilmaamay Waagii waadiga gabdhaha ku tilmaamay in maaragtay wax AIDS qabaan. Sax, maba xuma qofku inuu qof tuhmo, laakiinse meesha waxaanan ku jirin hubsiimo la'aan inaad qof u caydo, hubsiimo la'aan inaad qof u caydaan meesha ku jirinba. Subxaana Allah. Wadaadka markuu hadlaba waxaa la dhahaya waa kii gabdhihii ku tilmaamay inay AIDS qabaan. Subxaana Allah. Warkaas warku sideeda banaanba, ayuha likhwa, in mid lasa bartaa muhiima. Warku haddii uu aaxaad yahay, haddeer warkaas tilmaamaya sheekha, arrinta uu inoo sheegay sheekhu, arrinta uu sheekhu inoo sheegay, nin yaroo weriyaabaa ka daba hadlay oo yidhi maxay Shibli ee been buu sheegaya. Nin weriyaabaa ka daba hadlay. War ninkaa weriyaha, sheekhii dhammaa, ninkaa weriyaha ah ee wanaagga iyo khayrka iyo intaasoo sanno wax inoo sheegayey, ee intaasoo sanno wacdiga iyo khayrka inala wadaagayay, baa waxaa laga doorbiday oo laga doortay nin yaroo wariyaa oo aan diinta waxba ka aqoon baa laga doortay. War nin yaroo wariyaa oo yiri maxay sheekhu been buu sheegayaa ayaa laga doortay. Subxaana Allah. Adiga caqli u yee, adiga caqli yeelo, caqli yeelo. Haddaad diinta aadan aqoon, caqligaaga isticmaal. In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa lacallakum tacqiluun, lacallakum tatafakkaruun buu in badan Ilahay subxana wa taala qur'aankiisa kusoo celcelinay. Caqli yeelo ayuu leeyahay. Culimmadu waxayba dejiyeen fanni dhan oo la yidhaahdo fanu lfiqh, fanu lusuuli walfiqh, yacni fahanka diinta loo yeelanayo ayay culimmadu dejiyeen. Maxay u dejiyeen? War inaad diinta fahan u yeelato. Idan adiga isku qiyaas. Sheekha ayaa arrin inoo sheegay inay jiraan 700 oo gabdhooda meel lagu xaraystay oo maaragtay aidis qaba. Nin yaroo wariyaabaa ka daba hadlo yidhi waa beentiis. Inaku aynu qiimeyno. War ma wariyahaasaa run sheegaya mise sheekhaa run sheegaya? War gare Allay taqaanaay, ma kii dhaxalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii baa run sheegaya mise nin yaroo wariyaa ayaa run sheegay? Subxaana Allah. War dhaxalkii rasuulka calayhi salam nin sida oo maanta ummadda Soomaaliyeed ninka indhaha u ah miyaa run sheegaya? Adiga caqli yeelo. Imse waxaa run sheegaya ninkan wariyaha run sheegaya? War Ilaahay ka baqo, sheekha meel ha uga dhicina. War Ilaahay ka baqo, sheekha meel ha uga dhicina. War sheekha iska daa inaad cilmi ka faa'iidayso, ha idinka nabadgalo keliya caamoy, ha idinka nabadgalo. Maalin walba beenaale, beenaale, maalin walba. Subxaana Allah. War xishooda, war Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, xishooda. Dadka caayay sheekho, xishooda. War wax loo adkaysan kara ma aha, war wax loo dulqaadan kara ma aha, war qof hanuunsan wax uu ka fiirsan kara ma aha. Waa wax maalin walba qalbadda maalin eeg. Midba hadda soo qoray sheekh, eeg midba hadda caaya. Subxaana Allah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, eeg nacasnimadaas, eeg, Ilahay baan idinku dhaarshay. Subxaana Allah. Qofka waa tuhmi kartaa, bini aadam baa tahay. Qofka waa tuhmi kartaa, bini aadam baa tahay. Laakiinse haddii aad tuhuntay, ama been ku tuhun ama xumaan kale ku tuhune, waa in aad caddayn u haysataa. Adiga caddayn ma haysatidoo nin yaroo wariyaa oo beenaala hadduu doono ah ayaadba caddayn u haysataa. Ninka laftigiisa maadan dabagelin. Adiga sheekha u tag, sheekhu arrintaasi ma jirtaa? Hadduu ku yidhaa haa way jirtaa, haye sheekhu iga jaahil saar arrintaasaan fahmi waaye, sheekhu anaaba meesha ku noole, iga jaahil intaasa kaas. Adiguna sheekhaaga caayin oo aflagaadeen, adiguna sheekhaaga caayin oo aflagaadeen oo aadan tuhmin. Wac, telefoon buu leeyahay. Sheekhow arrintaasaan maqal, arrintaasi ma jirtaa? Haa iyo maya. Haddii ku yidhaa haa way jirtaa, iyo cadda sheekhu, waaba intaa keliya. Laakiin maalin walba waa beenaale, waa kadaab. Subxaana Allah. Cirdiga culimada meel ha uga dhicina, dhaxalkii rususha meel ha uga dhicina, dadkii wanaagga iyo khayrka inoo waday meel ha uga dhicina. Caamo qiso yar baan idinka sheekeynaya oo xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhacday. Niman munaafiqiin ahaa ayaa waxay galeen, way hijroodeenoo yacni safar bay galeen. Safarkii markay galeen bay damceen inay safarkii kasoo noqdaan. Safarkii markay damceen inay kasoo noqdaan ayaa jidkii u kala dhexeeyey Madiina iyo jidka ay soo marayeen, jidkii u kala dhexeeyey ayaa ku dheeraaday. Waa niman munaafiqiina oo laakiin saxaaba isku sheegaya waagaa. Markaasay jidkii markuu ku dheeraaday, qofku markuu jidka sii maray wuxuu rabaa wuxuu isku mashquuliyo rabaa. Waxay yidhaahdeen war aynu haddaba ku mashquulno, Saxaabadii culima, saxaabadii bay ku mashquuleen, saxaabadii bay caayeen, saxaabadu way cer weyn yihiin, markay dagaalka tagaan waa fulayo, waxba ma yaqaanaan, waa juhalo. Subxaana Allah. Intii ay waddada soo dhameynayeen oo dhan saxaabada iyo rasuulka ayay caayayeen. Hadhow baa nin saxaabada ka mid a ayaa arkay nimankii oo saxaabadii iyo rasuulka caayaya. Markaasuu ku yidhi: "Wallahi rasuulkan idiin sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wallahi rasuulkan idiin sheegaya." Saxaabigii yara oo aan rasuulka calayhi salaatu uba sheegin ayaa rasuulka waxyi waxaa lagu soo dejiyey ah in ilaa maantao dhan niman jidka soo socday ay idin caayayaan Maxamedow. Rasuulka waxyi baa lagu soo dejiyey. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qad kafartum bacda iimaanikum." Iimaan aad la timaadeen gadaasheed waad gaalowdeen. Idan ayuha luga qiimeeye, maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay caayeen keliya unbay ku gaaloobeen. Idan waxaan halkaa ka qaadan karnaa aayaddaas, waxaynu ka qaadan karnaa cayda culimmadu waa min baabi lkufri, kufri baa lagu galaa. Qofka caaya sheekh, qofka caaya sheekh kufri buu ku jiraa, kufri buu ku jira, gaalnimo ku jiraa. Idan aayaddaasaynu ka qaadanaynaa qad kafartum bacda iimaanikum, lianna nimankaas saxaabada caayay maxay ku mutaysteen? Cay ay caayeen saxaabada keliya un bay ku mutaysteen, wax kale kumaysan mutaysan. Idan waxaynu leenahay cayda oo culimmada la caayo waa gaalnimo baynu leenahay. War walaalayaalow, biixsaanikum, war sheekha nabadgeliya, war sheekha daaye, war sheekha ka faa'iidaysta. Taariikhdiisa haddaad ogaan lahaydeen, in yar oo iimaan, mithqaala daratin min iimaan, haddii uu qalbigaaga ku jiro waxbaad iskula hari lahayd, maalin walba cay lamaadan taagnaan lahayn. Sheekha taariikhdiisa horta soo baar, heerkiisa darajo iyo cilmiga soo baar, kutubtiisa daalaco, akhriso, dhegayso, waad dareemi kartaa inuu yahay nin yacni mudalica, nin yacni aan dhihi karno fiqiiha wax fahansan inuu yahay, waad ka qaadan kartaa kutubtiisa. Sheekhu waxaan dhihi karaa Geeska Africa, Geeska Africa, hadda kelimadda iga qora, Geeska Afrika waxaan dhihi karaa waa sheekha intaan anigu noolaa oo aan dhanka dacwada ku dhex jiray oo aan ku dhex jiray dhanka cilmiga, intii aan cilmiga iyo dacwada iyo khayrka ku dhex jiray ee aan adduunka taagnaa oo aakhirna laga markhaatigelinayaa, in aanan dhegteedaasi maqlin nin aclama, nin ka caalimsan anigu ma arkin. Lam ara, lam ara nin Sheekh Maxamuud Shibli min xaythu alfiqh, fahanka uu diinta u leeyahay dhan walba, ama ha ahaato fanniga caqiidada, hama ha ahaato fanniga fiqiga, hama ha ahaato fanniga xadiiska, lam ara, ma arkin nin ka caalimsan oo ka fiqiisan sheekhaas, ma arkaysid. Sheekhu waa ama wuxuu noqonayaa taqriiban, ama wuxuu noqonaya sida aan bogga kusoo qornay, bogga dacwada diinta hadda waxaan kusoo qornay, ama sheekhaasi wuxuu noqonayaa caalimka labaad ee ummadda Africa, caalimka labaad ee ummadda Africa ama ayuu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa caalimka koobaad buu noqonaya ummadda Africa. Inta haddeer nool baan sheegay, intii dhimataan ma sheegayo. Labada mid buu noqonaya. Idan waa wax xaqiiqo jirta, idan waa xaqiiqo jirta. Hadda sheekhu dhulka uu ku nool yahay ee Kenya loo yaqaano wuxuu yimid, isagii Sheekh Umal waxay yimaadeen dhulkaasoon hal qof oo muslim uusan jooginba, hal qof, astaqfirullah yaan dhihin, dhulkaasoo dacwadu ka baaba'san tahay, ka burbursan tahay ayuu sheekhu yimid. Idan maanta Kenya waad ujeedaan sida ay Afrikaankii peopleka ahaa ayaa wada muslimiin ah. Idan intaasoo sanno waa daaci muthaqaf, yacni waa wuu ku gogo'ay dacwada. Marka daaci keliya ma ahay, waa caalim. Waxaa la iisoo istaajinaya mar labaad waan ku celinayaa, sheekhaas in uusan jirin, in uusan jirin, yaanan odhan inuusan jirin, yaanan odhan. Waxaan ku celinayaa sheekhaasi inuu yahay, inta aan u maqaalahay dacwada, saaxada dacwada ku jiray, inuu yahay sheekha ugu caalimsan, inuu yahay sheekha ugu caalimsan. Arrintan iisoo hadhay, Sheekh Maxamuud Shibli dadka uu gaalaysiiyey uu ka mid yahay Cali Raagi.
Uu ka mid yahay Kishki ninkan reer Canada ah ee caqlaaniga ah. War walaalayaalow gacaliyo, inta qofa uu sheekhu gaalaysiiyey waa niman. Sheekhu muxuu u taagan yahay sideedaba? Waa ina isweydiisa, adiga caqli yeelo. Sheekhu muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay inuu diinta difaaco, inuu diinta difaaco ayuu u taagan yahay. Idan haddii uu arko niman dhaalimiin oo diinta ku hoos gabanaya oo diinta khalad ka sheegaya, war miyaysan ahayn inuusan dadka inuu ka baraarujiyo miyaysan ahayn? War Ilahay baa idinku dhaarjiy, miyaysan ahayn dadka inuusan ka baraarugsanayn, inuu ka baraarujiyo miyaysan ahayn? Sheekhu dadka uu gaalaysiiyey isagaa wuxuu leeyahay kutub ah uu ka digay gaalaysiinta. Hadda bal oyo caqli yeesha, lacallakum tacqiluun, haddaad caqli leedihiin. Waxaa jirta sheekhu kutub uu leeyahay Altaxdiiru fi maqaalaati. Kitaabkiisi muxuu ahaa? Isoo xasuusiya dalabatulcilmiga hadday dhegaysanaysaa kitaabka, isoo xasuusiso. Laba kitab dadka muta'awiliintan wuxuu yidhi lama gaalaysiin karo. Wuxuu yidhi sidoo kale Altaxdiiru min maqaalaati wa dalab almacaadir, wax noocaasuu ahaa. Kitaab baa jiray, xitaa cajiladuu ka galay sheekhu in aan dadka la gaalaysiin karin. Wuxuu ahaa dadkii ka soo horjeestay waagii Xasan dadka gaalaysiiyey, ummadda Soomaaliyeed gaalaysiiyey, Xasan gaalaysiiyey, mujtamica jamaacaadka gaalaysiiyey. Sheekh Maxamuud Shibli wuxuu ahaa ninkii keliya kasoo horjeestay, ninka keliya kasoo horjeestay buu ahaa Sheekh Maxamuud Shibli. Sheekh Maxamuud Shibli wuxuu ahaa ninkii kasoo horjeestay markuu ninkan yar Xasaan Xuseen markii uu dadkii dhibaateeyey ee uu iska fatwooday, ninkii geed cad saaray buu ahaa. Sheekh Maxamuud Shibli wuxuu ahaa ninkii Cali Raage ee maxay tahay dhibaatada badnaa geed saaray buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka haddeer kitaabkiisa Ingiriisiga ku qoray ee ka sheekeynaya islaamku ee inuu argagixisay, ninka haddeer lahaa ee qoray ee Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil lahaa, waa ninkii diinta maxay geedka saaray. Waa Kishki oo haddeer, Kishki oo haddeer waa ninka geedka saaray ee dadka ka baraarujiyey bisaraaxa, ninka ka baraarujiyey weeyaan. Ninkii Xasaan Xuseen oo dadka gaalaysiiyey, aan mar labaad ku celiyo, oo mujtamaca gaalaysiiyey, oo culimadii gaalaysiiyey, oo dadkii ka fariisan waayeen, oo loo maleeyey sheekh loo maleeyey, wallaahi waa ninka geed cad saaray ee walxaqu yuqaal, isaga xaquna markhaati ah, waa ninka keliya ee geedka saaray. Kishkigan dhaalimka ah ee reer Canada ah, Kishki hadda qisan Kishki waan fashilinay qisa hadda kor idinka haya. Kishki baan hadda ka hor inta uusan balaayadii inkaarta la soo bixin, ninka waanu isnaqaani Kishki. Waan wacay Kishki: "War sheekh, ii war, see tahay sheekh?" De waa maalmihii uu sheekada bilaabayba Kishkiyo. Waxaan ku yidhi: "Axaadiistan waa maxay maalin walba aad inkiraysa?" Waa maalmuhu sheekada bilaabay, axaadiis buu sheekada ka bilaabay, axaadiis uu inkiray buu ka bilaabay, hauba badnaadaan axaadiistii rajmiga. Waxaan ku yidhi: "Kishkiyo, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn subxaana wa tacaala?" Wuxuu yidhi: "Niyo, waan ka cabsanayaa." "Haddaba maxaad axaadiista rasuulka u diidaysaan?" ku yidhi. Markaasuu afkiisa wuxuu igaga yidhi: "Niyahow, axaadiista hoos baan ka rumaysanahaye, ee niyahow dadkii muslimiinta Canada ku noolaabaa gaaloobaye, niyahow saa laajigeed baan maxay tahay xoogaa dadkii baan rabaa inaan rajmiga iyo aan idhahdo waxba kama jiraan weeyaano. Markaa anigoo markaa raba inaan maslaxadda maslaxa lil maslaxa ayaan axaadiista u inkirayo, laakiin hoos baan ka aaminsanay." Ma ninka saa laba wajiilaha ee haddeerna leh axaadiistaas waa been, waa mawduuc ku tilmaamay, waa lin la wajiil. Wallahi waxayd maanta inaan ka duubo, wallahi billahi hadalkiis inaan duuba ahayd. Wallahi maanta soo waa iska qoomamaya xaqada, wallahi waan iska qoomamaya. Walow aan hayo waraaqihii aan iskula hadalnay, Kishkuwii maqlaya haddeer, waxaan hayaa waraaqihii aan iskula hadalnay inaan maanta, laakiin way iseegtay inaan ka duubay ahayd. Maanta waan soo bandhigi lahaa wuxuu maanta igula hadlay oo ahayd inuusan axaadiista rumaysan yahay, inuu axaadiista aaminsan yahay, inuusan axaadiistaas ka been sheegayn, keliya ay tahay xoogaa inuu dadkan ka yar qarinayo Canada Kanadiyaanka. Allah idin barkay. Eeg, anigu marka aan haddeer ka hadlaya Sheekh Xasaan Xuseen, eeg, waagii hore iyo haddeer Sheekh Xasaan Xuseen farqi baa udhexeeya. Sheekh Xasaan Xuseen waagii hore xoogaa dadka waa gaalaysiin jira, lakin haddeer waxba ma gaalaysiyan filaya taqriiban. Marka Sheekh Xasaan Xuseen xaaliyan ka hadli maayo. Eeg, dad kale Sheekh Xasaan Xuseen afalgaadeen dadka igu leh, anigu haddeer Xasaan Xuseen ka hadli maayo. Waxaa maqaala aad la socotaan ardayda Xasaanow inaan beejka haddeer soo gelin Sheekh Xasaan, inaan soo gelin aad la socotaan. Haddeer annaku sheekh waxba kuma haysano Sheekh Xasaan, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waagii uu sheekha laftigiisa Xasaan fududaaday. Sheekh Shibiil baa geed cad saaray, Sheekh Shibiil baa geed cad saaray oo yacni maaragtay aanan yacni maaragtay la hubo. Idan sheekha diinta saa u halgamay in maanta la yidhaahdo dad caamay, adiga isweydii caamo War jahliga baro, cilmiga diinta adiga baro, adeer gacaliya. Ha oran qof baa la gaalaysiiyey, maxaa lagu gaalaysiiyey isweydii adiga. Lacallakum tacqiluun buu Ilahay 100 jeer Qur-aan ku celcelinaya. Xaggee kaa maraysa aayaddaas? Adiga caqligeed intaada oran hebel baa la gaalaysiiyey, maxaa lagu gaalaysiiyey weydii. Ha lagu tiriyo haddaba, ha la yidhi waxay waxaasu sameeyey, waxay waxaasu sameeyey, waxay waxaasu sameeyey, waxay waxaasu sameeyey. Marka saa lagu sheego, haye, marka waxaa su-aal isweydiin mad, waxaas iyo waxaas ma lagu gaalooba? Haddaba dadka culimada weydii, adiga culamo ku ah, adiga yaa adigaa culamo ku weydii, sheekhow, waxay waxaas ma lagu gaaloobaa? Ha, adiga weydii. Eeg, anu Kishki iyo nimanka uu sheekhu Cali Raagi waa ninka axaadiista rasuulka caley. Adiga ninkaagan caamiga, adigoo caqligaaga kaashanaya, ninka axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam inkira maxaad ku tilmaami lahayd? Adigan ku weydiiyey, adigaagaas idaawanayaan ku weydiiyey. Ninka saxaabada caayaya ee aflagaadeynaya maxaad ku tilmaami lahayd? Adigan ku weydiiyey. Ila wax lagu gaalisay wax kale maaha, ee caqli yeelo. Ninka rasuulka aflagaadeynaya adiga maxaad ka qabtaa? Maxaad isleedahay arrintaas ma noqon karta muslimiina? Arrintaa masleeda muslimnimay noqonaysaa? Adiga caqli yeelo. Qofkaagan caamiyo cilmi mali soo maa haa, idan caqli yeelo, caqligaaga kaasho. Dadka caqlaani baa la yidhahda, laakiin dadka qaar baa caqlaani lagu caaya. Ma aha caqlaani qofka la yidhaaha, waa qof ammaanan. Qur'aanka Ilaahayna laga heli maayo meel uu caqliga ku diidan yahay, meel uu caqliga ku diidan yahay lam yura fiih, laga heli maayo, lam yura fiih. Anigu haddeer waxaan ka hadlayaa asbaabta uu ku gaalaysiiyey sheekhu ayaan idiin sheegaya. War axaadiistii buu inkiray oo saxaabadii uu tuuga ku tilmaamay oo caaye oo aflagaadiyey Kishki. War rasuulka xaaskiisii buu caayey oo aflagaaday oo wax ka sheegay. War nusuus dhan buu inkiray. War bele oo dhan ba isu Qasa. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, adigoonan Ilaahay dartii uga hadlaya, qofka dadka gaalaysiiya, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma muslim baa mise waa gaal? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, adaan ku weydiiyey. Ha oran idan marka haddaad waadiga haddar waadiga le qofkaas waa gaal aan biyo waadiga le haddar comment kusoo qoray. Idan haddaba ha oran dee sheekhu dadku gaalaysiiya. Idan ha oran saas. Idan ayuha likhwa ha oran, idan ha oran sidaas uu iska gaalaysiiya. Eeg, waxaan kule taasi ku gaalaysiiyey. Haddar waxaad ila qirsantay inay arrintaas gaalnimo cad tahay. Idan de haddaba ku waafaq ayuha likhwa, ilan gare Allay taqaanaaye. War walaalayaalo, sheekha aynu nabadgelin, cirdigiisa aynu nabadgelin, war aynu sharaftiisa. Waa sheekh caalim, laa shaka, lam yani laa khilaafa, doodi kama taagna, qof dood ka qaba ma jiro. Walaalayaalo gacaliyo, aynu sheekha nabadgelin, aynu sheekha dayno. Wallaahi cayda culimmadu waa kufri, waa kufri, gaalnimo ayaa laga qaada cayda culimada. Yaan culimada la caay, yaan culimmada meel looga dhicin. Cayda culimadu waa gaalnimo. Iimaankaaga ha iibsan. Qad kafartum bacda iimaanikum. War aan tusaale, for example, tusaale baan ku siinaya. Diinteennu waxay reebtay qofka, diinteennu waxay reebtay qofka dhaalimka ah ee saaqidka ah ee dibjirka ee dadka maagaya ee qabiilada maagaya in aan cirdigiisa waxba laga sheegin, sharaftiisa waxba laga sheegin, aan la caayin. Hadda for example, walaal, aan idin tusaalay, nin Daahir Calasow la yidhaha ma jiraa? Nin Daahir Calasow la yidhahdaa ma jiraa? Anigu waxaan isleeyahay ninkaas xasanaadka uu haysto wallahi lama tiro koobi karo. Daahir Calasow ninkaa la yidhahdaa, wallahi xasanaadka uu haysto anigu waxaan isleeyahay lama tiro koobi karo. Iweydii sabab igu dhahtee, sababta aan kuu sheego. Ninkaas Daahir Calasow la yidhahda dadku way caayaan, aktharka dadku way caayaan, way aflagaadeeyaan. Sax ha ahaado nin dadka qarindumis ha ahaado, dadka ha caayo, ha aflagaadeeyo, laakiin waxaa la yidhaha qofka haddii la caayo xasana loo qoraa, qofka haddii la caayo xasana loo qoraa. Hadda la soco, wallah wallah, hadda ka hor baa daar nin baa daar guri buu lacag xaaraan ka samaystay guri. Hadda in yar dhegeysta, nin baa hadda ka hor guri samaystay. Gurigaa lacagta uu ku sameeyey lacag xaaraan ay ahayd. Markaasaa magaaladaas qofka guriga agmara wuu caaya ninka: "Alla waa ninkii xaaraanta lacagta ka sameeyey." Qof kala soo agmara: "Alla waa ninkii xaaraanta ka sameeyey gurigaas." Qofkiisa: "Alla waa ninkii lacagta xaaraanta ka sameeyey." Qofka maalin walba. Idan rasuulkuna wuxuu tilmaamay qofkii haddii la caayo xasana isaga loo qoraya. Idan nin la yidhaha Daahir Calasow waxaan u malaya xasanaad buuba haystaaba, waaba ha la caayo, ha la caayo, qofka xasanuu ka faa'ideeyo, ajar dembi dhaafna ka faa'iidayaaba. Idan inta aad isleedahan wax saxa, waxba ha khaldani caamo.
Waxaan la ujeeda dadkaan diinta aqoon. Idan wax ha qaldin. Idan ninkaa daalimka ah ee dambiilaha ah ayaa la leeyahay ha caayin, ha aflagaadeynin, iska dhaafa. War xagguu joogaa sheekh? Subxaan Allah, waa waxyaalaha la isku halaagan maanta. Aaminsan anigu maanta waxaynu ku jirnaa heer halaagu dhow yahay baan isku jirnaa. Wallah, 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 xilli dhulku samada la isku soo daynaya, dhagxaan laiskaga soo daynaya ku jirnaa. Haddii aynan war wax walba, war akhlaaq xumo dhan hala sameeyo, war zinadu ha iskaba badato, laakiinse dembiga akhlaaq xumada ka weyn oo zinada ka weyn oo munkarka ka weyn oo heesaha ka weyn waa subu lculamaa, waa subu lculamaa, cayda culimada. Wax walba markaynu soo qasnay oo aynu qarankeeni duminay oo aynaku is cunnay oo aynu qabyaalad iskula kacnay oo aynu zino faafinay oo xumaan faafinay oo munkar faafinay oo heeso faafinay oo gaalnimo faafinay, maanta waxaynu wax walba markaynu soo laasannay waxaynu u soo dhigannay inaynu culimmadii aflagaadayno. Sheekh hebel waa kan, sheekh hebel waa kan, waa beenaale, waa heerkaas. Marka ummaddu sidaa noqoto, marka ummaddu sidaa gaadho, heerkaas gaadho, waa xilliga samada dhagxaanta lagaga soo daadinayo, waa xilliga la halaagayo. Haddii dadka la halaago, ma og tahay hal qof oo xun? Hadda ma og tahay hal qof oo xun oo dembi iyo munkar sameeyey ayuu Ilaahay awood u leeyahay inuu adduunka oo dhanba ku halaago? Oo miyaynan dadka wan wanaagsan ku? Caaisha radi Allahu canha baa rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu yidhi xilligan aynu taaganahay waa la halaagaya buu adduunka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha tir oo rasuulka allo, dadkii waaweynaa, dadkii culimada ee wanaagsanaa ee ahlu khayrku miyaa lagu dhex halaagaya? Haa, buu yidhi rasuulku sal alay slam. War annakana hana galaafanina, war walaalayo, annakana hana galaafanina, dadkii wanaagsanaa waa la halaagaya buu rasuulka sal slam. Maxaa yeelay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ayuu Ilahay qur-aankiisa ku tilmaamay. Fitan ka baqa aanan ku koobnaanan kii sameeyey. Idan maanta mid walaalkay ahi hadduu xumaan sameynayo, hadduu zina sameynayo, hadduu dadka caayayo, hadduu aflagaadeynayo, hadduu culimmada aflagaadeynayo, walaalayaalo ogsoonaada in layla halaagayo. Dhulka haddii lala jaray, anna waa layla jaraya. Maxaa yeelay fitantiis bay saameysay. Idan rasuulku muxuu yidhi? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Gacantii aynu ku doorin walaalayaal, fitantaas wayna saameynaysa. Wallaahi, wallaahi, haddii aadan ka hadlin munkarka iyo xumaanta, adna haddii dhulka lala jaraysa, adna waa lagula jaraya. Haddii daacuun lagu riday, adna waa lagu ridaya. Idan daacuunkan la yidhahda aidiska, daacuunkan la yidhahda kansarka, walaalayaal, hore uma jiri jirin. Daacuunka aidiska kansarka kuma jirin. La rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Idaa dahara lam tadhar alfaaxishatu fi qowmin qad ilaa fashaa fiihim aldaacuun walawjaac alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Wuxuu yidhi haddii fasahaadka iyo xumaantu haddii la iclaansado, culimo cay, culimada oo la caayo, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddii ay timaado fasahaadkaasi, bal eg, haddii si maxay dhegeyso, wuxuu yidhi rasuulku culimada oo la caayo faaxisha weeye. Eeg, anigu markaan ku leeyahay, eeg, rasuulku markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam culimada oo markuu leeyahay faaxishadu hadday daahirto, min faaxishada waxaa ka mid a culimada oo la caayo. Idan aynu ku daysana maanta baabkan aynu ka hadlayno, culimada haddii la caayo, ayuu yiri rasuulku sala Allahu alay, faaxishadaas ah, faaxishada cayda ah ee culimada la caayayo haddii ay ziyaada, ayuu wuxuu yiri rasuulku sala Allahu calayh wasalam, ummaddan waxaa lagu faafiyaa daacuun, gaajo, xanuuno, balakajin. Wamaa yaclam Ilahay subxana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wamaa yaclamu junuuda rabbik. Askar buu Ilaahay samaystay. Markii aynu culimadii caynay oo dadka aflagaadeynay oo qabyaalad iskula kacnay oo baaba aynu samaynay, Ilaahay askar u qarsoon ayuu samaystay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilahay subxana wa tacala, Ilaahay isaga unba og. Askar buu samaystay Ilahay subxana wa askartaas waa daacuunkaas, xumaantaas, kansarkaas, dhibaatadaas, qaraxaas, waxaasuu Ilahay samaystay. Waa askar qarsoon aynan ogsano, waa askar qarsoon. Idan ayuha alikhwa, waxaan idin leeyahay sheekha aynu nabadgelino, war sheekha aynu culimmada dhowranno, war culimmada aynu dhowranno, war culimmada aynu dhowranno, war culimmada aynu dhowranno, war culimmada aynu dhowranno ayaan hadalkay kusoo gabagabaynaya. Culimmadayna aynu ilaashano, culimadayna aynu Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo xifdiyo. Culimmada aynu ilaashanno, culimmada aynu xifdisanno, culimmada aynu ka faa'iidaysanno, cilmiga aynu kala harno. War walaalayaalow, war nasiixa iga tahay.
War halaagga aan kasoo sheekeeyay yuusan ina saameyn. Culimada oo la caaya wax sahlan ma aha. Culimada oo la caaya wax sahlan ma aha. Wallaysan wax sahlan u ahayn, yo billaysan wax sahlan u ahayn, tallaysan wax sahlan u ahayn. War wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa akbar min dunuub, akbaru dunuub, dembi ka weyn ma jiro culimada oo la caayo. Laa tasubuu asxaabii buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. War saxaabada ha iga caayin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi. Culimada oo la caayaana waa saxaabadii oo la caayay. Idan culimada iyo saxaabada isku hal xukun bay gelayaan. Laa tasubu midkiid markaa wax saasa ma kala fadli badno. Culimadu waa dhaxalkii rasuusha calayhi salaatu wasalam. Culimada iyo caayin, culimada aynu dhowran. Sheekh Maxamuud Shiblina waa caalimkeenii, waa wax aynu ku faan. Wallahi Soomaali haddaynu ku faanayna, waxay ahayd inaynu ku faano. Weriyaha ka been sheegay, sheekha ka been sheegayna inaynu isaga aflagaadeyna ahayd, inaynu, sorry, yaan idin oran inaynu isaga aflagaad, inaynu isaga khilaafnay ahayd. Haddaynu cid wax ku tuhmayna, lacalla weeyaanba, isagana waxba ha ku tuhmayna. Haddaynu labadooda cid wax ku labadooda warba inoo sheegay. Sheekh Maxamuud Shiblina wuxuu yidhi 700 gabdhood baa jira, ninkaasina wuxuu yidhi waxba kama jiraan weeyaan. Idan waxay ahayd haddaynu mid raacayno inaynu kaas raacno, inaynu sheekha raacno, ninkaana aynu war waa beenta ma sheekh ma maanta sheekh usoo dhigtay ku dhihi lahay. Haddaynu caqli leenahay, wallaahi waxaynu odhan lahayn war ma maanta sheekh usoo dhigatay, ma maantaynu hee, ma maanta sheekh usoo dhigatay baynu odhan lahayn. Soomaalidii hore wallaahi bilaahi haddii wadaad afka, wallaahi haddii wadaad agtooda lagu aflagaaday, wallaahi soomaalidii hore qofka aflagaaday waa afkay ka laadi jiray. Maantana waa kuwaa igu darnaa. Sheekh markaan soo gelinay muxaadaradu kaga hadlayay xijaabka, kuwaa yidhi arrintanna inay run tahay inay been tahay Cabdixaafid baynu u wacaynaa. Heerkaasaynu maraynaa, wallahi heerkaasaynu maraynaa. Waa heer halaag, waa heer laysku halaago. Heerkaynu marayno maanta, heerka aynu garaacayno waa heer laysku halaago. Anu lama yaabo munkarka Facebooka ka socdo, lama yaabo wallahi, wallah heesaha ka socdo lama yaabo, xumaanta kale lasoo dhigay lama yaabo, laakiin waxaan la yaabaa marka culimo wallahi la afligaaday. Wallahi meel baa i go'da, subxaan Allah, meel baa i go'da. Waayo waxaan ogahay halaaga uu qofkaasi ku halaagsamayo ama inoo sababi karo halaag. Idan aynu culimmadeena dhowranno, culimmadeena aynu ilaashanno, culimmadeena aynu xifdisanno, aynu ka faa'iidaysanno. Qof walba kutubta uu duubay Sheekh Maxamuud Shibli dhegayso, wallaahi waxaad fahmaysaa cilmiga uu leeyahay baad fahmaysaa. Haddii aad afar kitaab oo fiqiga ku saabsan haddaad ka dhegaysatid, fiqiih baad noqonaysaa. Anaa taa kaa ballan qaaday. Afar kutub oo fiqiga haddaad ka dhegaysatid, fiqiih baad noqonaysaa, nin wax u baxsan yihin baad noqonaysaa. Lianna sida banaama sheekhu hadduu barakaysan yahay, ardayga cilmigu waa uu galaa, qalbigu ka galaa. Waad dareemi kartaa sida uu sheekhu u barakaysan yahay. Waayo haddaad in yar wax ka dhegaysatid, intaa yar kuu sheeg qalbiga kaa gelaysaa. Beri ka maalin aduu sidiis wax u sheegaad arkaysaa. Culimada aynu ilaashano. Sheekh Maxamuud Shibli waa haldoorka ummadda, waa caalimka ummadda. Haddeeraan idinku soo celinaya, waa caalimka ummadda, waa caalimka Geeska Afrika Sheekh Maxamuud Shibli. Adiga baro taariikhdiisa, taariikhdiisa baro, taariikhdiisa cilmi baro, taariikhdiisa nololeed baro, taariikhdiisa dacwadeed baro, taariikhdiisa marxaleed baro. Adiga halabo seef labood ha noqon. Haddeeraan idinku soo celinaya, waa haldoorka ummadda. Culimo fara badan, culimo fara badan isaga inaga mudan inaynu wax ka dhegaysano, isaga inaga mudan. Culimmada ugu caansan Soomaaliya ayaa u qiraya cilmiga uu leeyahay, ayaa ka dambeeya isaga. Culimada Soomaaliya ugu caansan ayaa isaga ka dambeeya, ayaa isaga ka dambeeya oo maaragtay u qiraya cilmiga uu leeyahay. Waxaan oran karaa Shariif Cabdinuur sheekha bedele waa isaga. Shariif Cabdinuur sheekha bedele wallaahi waa isagaan dhihi karaa anugu. Ilaahay cimriga haw dheeray, Ilaahay cimriga haw dheeray. Waxaan oran karaa Sheekh Shariif Cabdinuur sheekha bedelay maanta waa isaga. Cidka walaa axad, walaa axad, walaa axad. Anaa haddar idin leh, yacni xitaa haddii cid kale lagu magacaabo aqbali mayno, lan nuqbal. Waayo waxaanu qiimeynaynaa sheekha cilmiga uu leeyahay baanu qiimeynaynaa. Sheekha Shariif Cabdinuur maanta inoo bedelay oo masaa-isha ugu waaweyn Soomaaliya loogula noqonayo waa isaga, waa isaga Sheekh Maxamed Shibli xafidahu Allahu tacaala. Idan walaalayaal, sheekha aynu dhowrano, aynu u duceyno inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo camalka, aynu u duceyno. Maanta wuxuu inaga mudnaa inaynu sheekheena Facebooka saarano, inaynu sheekheena marxabeeno, inaynu sheekheena cajaladiisa faafino, Inaynu sheekheena ka faa'iidaysano, inaynu ku faano kii in yar walow kaana. Wallaahi sheekh xitaa sheekhu ha khaldanaado, ka xitaa aflagaada inaynu dhirbaaxa afka kala dhacnaheed. Now dhirbaaxa inaynu afka kala dhacnaheed, wallaahi afka kabeenno u hanjabnay ahayd. Culimmadeena dhammaan, culimada Soomaaliya dhammaan, culimada Soomaaliya isku keenay. Midna oran mayno waa jamaaca hiblaayo, midna oran mayno, midna oran mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa culimmadu waa isku mid. Sheekh Xasan Xuseen soloma fogey, Sheekh Xasan Xuseen soloma fogey, Sheekh Xasan Xuseen culimmadu ka mid yahay. Haddeerba xisaabsada, cid dambe aynan aflagaadeynayn. Culimadeena aynu dhowrano, yaynaan isku idinkana culimada fariintan idin diray waxaa weye dadka ducaado yaan la isku mashquulin, dadka salafiyadana yaa lagu mashquulin, dadka jamaacaadka kalena yaa lagu mashquulin. Wixii laakiin diinta baalmarsan ha laga hadlo. Haddii laga hadlana ceeb ma aha, in la aflagaadeeyana ma aha. Dalabada Xasaan ele Sheekh Xasaan baad aflagaadeysan. Waxaan ka hadlayaa waagii uu sheekhu aafaysnaa baan ka hadlaya. Xasan Xuseen waagu aafaysnaa, haddeer waa nin caadi o Sheekh Xasan Xuseen haddeer annagaaba soo gelina kilibyadiise. Ardayda Xasaanow, idina culima, idina sheekh, sheekhinu sheekh buu noo yahay. Taasaan caddaynayna. Culimmadu waa isku keen mid, mid mid ka xigsan mayno. Mid hadduu masale ku khaldan yahay, masalada ku wanaagsan baynu ka qaadanayna. Walaalayaal, wax walba waynu soo dhaaf, wax walba waynu soo dhammaysan, xumaan oo dhan baynu dhammayn, qabyaal oo dhan baynu dhammayn, madaxdiiba haddana inaga ammaan heli la, culimada kaliya unaynu dhowran. Intaas in awal ku badqabn. Wallah, wallah, wallahi, Soomaali halka arrin ay ku fiicnaayeen waa culimada un inay ixtiraamaan culimada un, culimada un. Maantana iyagii baynu usoo dhigan keliya un inteena aynu iskaga wanaagsanay aynu dib ugu noqon. Culimadeena aynu ilaashana. Wax walba haynoo ahad qabyaaladda wada haddaa rabtaan, kan kale wada haddaa rabtaan, xumaantiina kale idinkaa idinka xisaabniya, laakiin waxay naga dhexeeya waa culimada iyo cilmiga iyo diinta. Waayo culimadu waa diintii, diintiina aynu ilaashano. Markaan leeyahay diinta aynu ilaashano, culimada aynu ilaashano ujeedaa. Intaa keliya inaga dhexaysay, ismarinay, isdilnay, isqaxinay, ismaagnay, isqabyaaladeennay, isdilnay, culimada laakiin ilaashan jirta. Culimada labada reerood isqabta ee dagaal isku qabta ee labada kala qabiil ah, shuyuukhdooda maysan taaban jirin. Laakiin maanta waxaaba sheekhaaba loo hanjabayaaba. Subxaana Allah, laba reer hadday isqabtaan, laba reer oo reeraha Soomaalida kamid hadday isqabtaan, culimada lama hadli jirin, laguma xisaamin jirinba reerka. Waxaa la aaminsan labada reer ba inay culimo yihiin. Aynu culimada sidaynu hore aynu noqon, aynu culimada ilaashanno, aynu xifdisanno. Allah idin barakay dhammaantiin, Allah idin barakay dhammaantiin. Waxaan ogahay intiina caama, intiina cayda sheekhana in aydan u caayin cilmi iyo kas eh ee jahli idin haya inaad u caydaan, jahli idin haya inaad qof walbo sheekha ku aflagaadooday, qof walbo sheekha caayay. Allah idin barakay sheekha. Qof walbo Ilahay uga toobad celi. Kufri baad gashay, Ilahay uga toobad celi baan ku leenahay. Kufri baad gashay, Ilahay uga toobad celi, Ilahay uga toobad celi. Yaan lagu fududaan, yaan lagu fududaan, yaan lagu fududaan baa nasiixadaasaan idinkaga tegaya, nasiixadaasaan idinkaga tegayaa. Dhammaanna culimmada aynu dhowran, aynu ilaashano insha Allahu tacala. Intaan yaan waxba ku celceline hadal. Waxaa la yidhi dhegihii Ilaahay hanuun u qoray unbaa qaataa la yidhi. Dhegihii Ilaahay hanuun u qoro unbaa qaataa la yidhi hadalka. Haddii aad hanuunsan tihiinna hadalkayga maanta waad weeleynaysaan oo waad qaadan. Haddii balaaya idin wadana joojin maysaan, wallahi anaa idin ballan qaad. Haddii aad hanuunsan tihiin, Ilaahay kuwa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Rasuulku wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay khayr la rabo diinta ayuu fahansiiya. Mid diinta fahansan haddaad tahayna hadalkayga waad qaadan. Mid balaayiya naar loo watana walle ma daysid, taana waad ka maqlaysataana. Gabar baa la waaniyey baa la yidhi. Gabadhii markii la waaniyey baa la yidhi edabdaradii, akhlaaq xumadii iyo zinada jooja la yidhi. Wacdigii oo socda ayaa waxay tiri: "Ii dhaqsada, ii dhaqsada, ii dhaqsada, waa lay sugayaa, ii dhaqsaday." Tiri, subxaana Allah. Ama sidaasaydan noqon. Muxuu yidhi wadaad Xafsa? Maxay tiri? Sheekh Shibli iyo Sheekh Xasaan, maasha Allah, Allah ku barka. Xafsa waa sida birabbi Xafsa say tirin weeye, Xafsa say hadalka un tiri weeye. Culimmadu waa isku keen mid, midna kala xigsan mayno. Annagu ka beej ahaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa, ka beej ahaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa darsi walba, sheekh walba Soomaaliyeed inaanu soo gelino. Annagu ka beej ahaan cid gaar, culimo gaarana soo gelin mayno, cid gaarana nama wadato, jamaaco gaarana ma laha beejka, jamaaca heblaaya ma laha. Hadeerba ha ku tashanina, hadeerba jamaacooyinkow ha ku tashanin cid beejka. Walaa tabliiq baanan lahayn, walaa ictisaam baanan lahayn, walaa salafiyaan lahayn, walaa heblaayo kalaan lahayn. Waxaa leh beejkan ummadda Soomaaliyeed baa leh. Dacwada diinta waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, cid kale ma laha. Cid jamaaca leh ma jirto oo jamaaco ka shaqaynaysaa ma jirto oo sheekh jamaacaadka maxay tahay Culimada ictisaam baa la soo gelin, oo culimada salafiyada la soo gelin, oo culimada tabliiqa la soo gelin. Sheekh walba, cid walba waa la soo gelin insha Allahu tacaala. Page-ku wuxuu ka shaqayn doonaa sida uu u kulmin lahaa dacwada ummadda Soomaaliyeed baa iskale ku go'da. Dad kale, Sheekh Kishki, Sheekh Kishkigan Canada ma soo gelinaysaa? Annaku ma soo gelin wixii ciyaala suuqa. Kishki waan idiin sheegay. Ninkaa ile Kishki ma soo gelinaysaa page-ka? Kishki marka uu kasoo toobad celiyo, haa, waa soo gelinaya. Markuu xumaanta fisqiga markuu ka toobad celiyo, waan soo gelinayna, haa. Kishki ma ninka rasuulka caaye baan soo gelinaa? Ma waxaanu soo gelinaa ninka saxaabadu ka baxsan waayeen? Ma waxaanu soo gelinaa ninka aflagaa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam inkiray? Ma waxaanu soo gelinaa ninka culimada Soomaaliyeed daba dhigtay? Ma waxaanu soo gelinaa ninka cid ka baxsatay aysan jirin, qur-aanku uusan ka baxsan? Subxaan Allah. Nin kale, ninkaas ma soo gelinaysaa? Ninka sidaa ileh ma soo gelinaysaa? Ninka suufi, dadka qaar ba waxay suufiyada ma soo gelinaysaa? Ninka suufiga hadduu xadiis sharxayo, xadiiskaasna aan u aragno inuu khayr iyo wanaag uga jeedo, waanu soo gelaynaa, haa. Haddana idin ballan qaadayo, ninka suufiga ah haddii uu xadiiska inama alacmaalu binniyaat sharxayo oo si wanaagsan u sharxay, waanu soo gelinaa. Annaga taa idin ballan qaadayna. Idan intiisa wanaagsanna waanu qaadanaynaa, intiisa xunna waanu ka tegaynaa. War waa fahantay ma filaya. Wax ma qofaa su-aal ka qaba? Ninkii xunna hadduu soo hanuuno, waanu soo gelinaynaa. War qaadiriya ha ahaatee, dad kale qaadiriyada ka war, heblaaye ka war, war ninku qoladu doono ha ahaado, hadduu xadiis sharxayo, xadiis khayr hadduu sharxayo, waanu soo gelin doona. Anaga taa idin ballan qaadi doono. Xadiiskaas hadduusan diinta khilaafsanayn, sida u macnayn haddaysan diinta khilaafsanayn, waanu soo gelinayna. Culimada Soomaaliyeed waa hal.